Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha garoonka Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo. Soo dhoweynta wasiirka iyo wafdigiisa waxaa ka qayb qaatay wasiiro ka socda Koonfur Galbeed sida cadaaladda. Soo dhoweynta wasiirka iyo wafdigiisa waxaa ka qayb qaatay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed, wasiirka maaliyadda, xanaanada xoolaha, ganacsiga, xildhibaano iyo garsoorayaasha maxkamadda Koonfur Galbeed. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo ay wehelinayeen wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed iyo injineero ayaa waxay booqdeen duleedka bari ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo laga dhisi doono xabsiga ugu weyn ee Koonfur Galbeed. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan ayaa marka hore saxaafadda ugu warbixiyey socdaalka wasiirka iyo kormeerka.
Geeka may baa dhawaayanay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka safar gaaban usuga kooy magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel deerka ee Koonfur Galbeed. Si wafdishay maybaan dareerana howlo shaqo oo dabcan ku dhexeeyay dowladda iyo maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada. Waa ma markii inka hor jartay isu kooyaw wasiirka dabcan may roogi doona dhowr maalmood oo shaqo ka roogi doona koley kulamada iyo wali oo kabalansamana diba ku sheega doona. Wasiir ha ka dhawaaw magaalada, ha ka dhawaaw Koonfur Galbeed, caasimadda kumeel deerkan ee Baydhabo. Mayna filaanaha safarka in uusan nagala doono safar taariikhi ah oo waxyaabo badan oo faa'iido leh una inku taabo doona. May mahadnagay golaha wasiirada oo ay la dhawaayeen wasiirka garsoorka ama wasiirka cadaaladda federaalka iyo taliyaasha asluubta iyo gobernatooraga gobolka iyo intii kale oo ku dareertay xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka iyo shacabka intiis kale. Bahda saxaafadda aan ku mahadnagay sida fayleeyahan in dhawaayeen.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa dhankiisa sheegay in booqashadiisa magaalada Baydhabo la xiriirto sidii injineerada la socda iyo isaga u arki lahaayeen dhul dhowaan xabsi laga dhisi doono.
Korna hege federaalka hejey tanka kale tano kale eed iyo eed muhiimninka haytay walbadanna ha ka shaqayni. Run ahaantii may haytay xabsigii weynaay oo intii laku dhisi la fadaay Baydhabo oo muddo badan una xaaladiiska jarni, documentation case oon ka shaqeyaani hay-ooyinka caalamiga oon walbadan ha kuda hadalni. Alxamdulilah, Ilaahay may qadaray intii waraaway inta dambooy waqti dhow shal dhammaysani. Geeka maynay la dareerahayaha wasaaradda maaliyadda, engineershe iyo qeybta maaragtay procurementa. Marka may fadaanay insha Allah intii un ogaana dhulkaas libi iyo xaaladiisii ata iyo injineeradii hordaankii ka shaqeeyey iyo modelkii xabsiyada Somaliland diyaariyey, meel badan kalena laka hirgeli. Inta la fiiriyey modelkaas oo laku yaaba meel yar yar intii lakuba bedel xaaladda markaas yar markii la fiiri modelkaasna ha qaadni. Engineerkii oo arrimahaas ku shaqi lahaa haan kala kooyi doonoon kolley diyaaran ena may aaminsanaa maadaama wasiirka cadaaladda federaalka aan ahaa intii bahda cadaaladda la hormari oo ka kooban yihiin wasaaradaha cadaaladaha dowlad goboleedada. Run ahaantii DG-ga hata rooga gobolkan iyo kuwa raaya shaqo badan yaa noo dhahayta iyo wasiirka naftiis, yani xiriirkaana xiriir oo joogta ah.
Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, Baydhaba.